Waa kuma ciyaaryahanka u dheela kooxda reer Ingiriis ee Arsenal kaasoo la sheegay inuu taageeray Israa'iil? Se dhaleecayn intee le'eg ayuu wajahayaa xiddigani? Ciyaaryahanka khadka dhexe uga dheela kooxda Arsenal ee u dhashay dalka Ukraine, Alexander Zinchenko, ayaa markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee toddobaadkan, waxa uu durba bartiisa Instagram-ka soo dhigay qoraal uu ku sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iil. Zinchenko ayaa dhaleecayn aad u badan kala kulmay dhammaan baraha bulshada, taasoo horseeday inuu markiiba uu meesha ka saaro qoraalkaas, waxauna akoonkiisa u beddelay mid private ah oo isaga qaas u ah, taasoo ka dhigan in dadweynahan aanay arki karin waxa uu soo dhigo. Haddaba ciyaartoygan ayaa aad u taageeri jiray dalkiisa Ukraine ee dagaalka kula jira dalka Ruushka, waxa uuna lacaga ka ururin jiray dalkiisa isagoo ku sugan magaalada London. Arsenal weli kama aysan hadlin arrintaas. Dad badan oo caalamka ah ayaa aad u cambaareynaya kooxda Arsenal, taasoo ku andacoonayaan inaysan ka falcelin qoraalkiisa. Arsenal ayaa hore iskaga fogeysay ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal, Mesut Ozil, sanadii 2019-ka, kadib markii uu ka hadlay sida dowladda Shiinaha ay ula dhaqmayso muslimiinta dalkaas. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Arsenal maxay ka tidhi ciyaaryahanka u dheela kooxdaas ee taageerada muujiyey? Haddaba haddii uu ku qanciyo barnaamijkeenu, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanaalkeena.